Wasiir Axmed Diiriye iyo xildhibaanadii ka dambeeyey meel fiican bay wax mariyeen, waana wixii baarlamaanka laga filahayey inay siday u hadli lahaayeen. Maalintii Isniintii waa adkaysan waayey, waa aniga yidhi anigoo qoran baan point of order yidhi, guddoomiyahan baryey, waa la ii oggolaaday. Waxaan weydiista kaliya in baarlamaanku markay halkaasoo kale marayso laguma habboono, ummaddu waana dhegaysanaysaa, in la joojiyo oo wararka qaarkood aan laysku fasixin. Maantay ka muuqataa baarlamaanka wixii sidii la rabay inuu u hadlo u hadleen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Layskuma diidanayn canshuurtu waa in la bixiyaa. Cabashadii jirtayna dowladda waa u mahad celinaynaa in tii dhallinyarada iyo tii kaleba wax laga xalliyey, laysku afgartay, suuqiina shalay galab laga bilaabo la furay. Guddoomiyaha suuqyadan warsanay inuu uu cabashadiisa keeno lalana hadlo, laakiin hadda looma baahnaan filahayaa. Codsigaas waan ka noqday. Waxaa weeye mar haddii laga heshiiyey si fiican bay u socotaa. Guddoomiyaha mar labaad waxaan ka codsanayaa, marka dadku ficillo xun isku tuurtuuraan oo qofku qof kale u jawaabo oo ay meel xun marayso, ummaddii aanu matalaynana ayna dhegaysanayaan, annaga unbay nagu tahay meelka dhac inaan baarlamaanka Soomaaliya jamhuuriyadda sidaa looga hadlo. Anigu ma maqal dalalka Lowyacaddo iyo Raaskiambooni baa canshuur laga keenaayo, dee maba diida inaan nidaamkaan noo ogolaynoo maba isku xirin dalku. Dekedaha Soomaaliyana waa ognahay oo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Garacad iyo Kismaayo iyo dee nidaamkii federaalku wuxuu qaadan lahaaba lamaba bilaabinba, iyo Hobyo dooniyaa ka soo dega hadda waa waxbaa ka socda. Gobollada ay ka soo degaan unbaa isku dabira, ayagana hadda wax badan loomaba diraan maqlo kaloo cabashooyin badanoo kale wataan. Marka insha Allah ay wakhtigu noo saamaxo ayaa federaalku deked kasta wuxuu ku leeyahay baa meel loo dhigayaa. Wixii ka horeeyana ragga dee madaxda noo ah baanu ka filaynaa inay ayagu dee sidii wax lagu wadi karaa ay ku wadaan. Xildhibaanada mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadinayaa bilowga fiican ay ku bilaabeen. Waxaanan ku ballamaynaa insha Allah inaan sidaa u hadalno. Qofkii wax tabanhaya gaaroo qof kale wax u qabaa si gaar ah looga hadlaayo inaan laga sheegin fagaaraha. Ilaa shalay suuqaan ku jirnay laleeyahay war waxaa ku hadlahaya waa maxay. Mideeda kale gabdhaha walaalahaya oon adeerkoodahay waxaan ka codsanayaa hadday xanaaqaan inay aysan waxa qaarkood ka sheegin meelaha fagaaraha. Assalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.